Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ayna isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka, waxgaradka ka soo jeeda degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaanba deegaanada Jooraha ayaa waxa ay taageereen soona dhoweeyeen cid kasta oo deegaanadooda wax u qabanayso, haddii ay ahaan lahaayeen hay-adaha maxalliga iyo weliba mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana sidoo kale ay ka soo horjeesteen dad ay sheegeen in ay ka soo horjeedaan ayna carqaladaynayaan hay-adda Somali Aid oo ay sheegeen in ay wax weyn ka qabatay dhanka caafimaadka iyo arrimaha bulshada deegaanadaasi. Ugaasyada iyo waxgaradka goobta isugu yimid ayaa waxa ay sheegeen in xilligan degmada Badhaadhe ay ka shaqaynayso wax badanna ay ka qabatay hay-adda Somali Aid oo keliya, ayna taageerayaan howlaha ay shacabka u hayso, ayna ka soo horjeedaan sidoo kale cid kasta oo shaqada hay-addaasi ka soo horjeedo, islamarkaasina ay garab taagan yihiin.
Waxaan nahay odayaashii dhaqanka ee Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Joorey ee Badhaadhe. Dhammaan dowladda Jubbaland waxaan ka codsanaynaa wixii horumarka kaalmaynhayo waan garab taagannahay, ha la wado. Waxaan diidannahay oon ka hor jeednaa oonaan marna ogolaan doonin wax dambe oo dabandaabiye u keenahaya deegaamada Jubbaland, gaar ahaan degmada Badhaadhe. Waxaa ayaamaha nagu soo noqnoqon hayay warqad baa laga qoray hay-ad joogtay meesha oo la yidhaahdo Somali Aid. Sida naloo sheegaya, wasaaradda caafimaadka yaa ka qortay warqadda. Danta ay leedahay weli baanaan fahmin. Annagu haddaan nahay odayaashii deegaanka, waxaan taageeraynaa horumarka, waxaan taageeraynaa caafimaadka, waxaan taageeraynaa waxbarashada, waxaan taageeraynaa biyaha nadiifta, waxaan taageeraynaa amniga. Wixii intaa wax u dhibhayoo dhan waan diidannahay.
Hoosugo iyo Kaambooni inta u dhaxaysa dadkii deganaa ee reer Jubbaland ahaa ee degaankaa deganaa baana waxaan ka soo marray degmada Badhaadhe marxalad aad u qallafsan, haweenkii ay isku dhintaan, ilmihii uu daawala'aan ugu dhinto, waayeelkii uu waxba ka waayo. Wax badan baan ka soo marnay. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha caalamka, Badhaadhe waa xor, degmooyinka xoraysan bay ku jirtaa. Hay-ad allaale hay-addii wax ka qabanaysa waa u furan tahay. Wixii carqaladaynhayana waa la dagaalamaynaa, af iyo adinba waa kula diriraynaa, ayadana hiil iyo hooba waa garab taagannahay. Waxaanu u sheegaynaa mas-uuliyiinta Jubbaland, dadkiinna hoos u dhowra, dadkiinna daryeela, dadkiinna ogaada. Wasiiradu dadkooda ha ogaadeen. Dhagaxyaasha iyo geedaha wasiirra umaaha, shacabkaa loo yahay wasiir.
Odayaasha maarata deegaanka Badhaadhe haddaan ahaa, maxaan leenahay maarata ma ogolno maarata inaan maarata hay'adda maarata loo joojiyo dadka caafimaadka, waxbarashada maarata dadkeena inay heleen maarata. Marka dadkeena maarata jaahiliin maarata mise dad oo jiran jirada maarata halka socdaan oo dhexda ku dhimanaya maarata ma ogolno arrintaas maarata.
Dadkii umulihii iyo bilcaantii iyo carruurtii naagihii meel lagaga dhigay la waayey, maanta Ilaahay uga soo adeejiyey. Looma baahno in ay ayaga sabab u noqtaan carqaladaan. Aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay wasiiradaas, haddaad tihiin kuwa dadka danqanayaan, haddaad tihiin niman Soomaaliyeed, waxaan leenahay haddaad waxaa ku jirtaanna ka baxa, haddaadan ku jirina kuma aadan jirin.
Waxaan sheegaynaa wasaaradda caafimaadka, maadaamaan caafimaad nahay, wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa hay'adda Muslim Aid, maadaama hadda degmooyinka go'doonsanaa oo Joor ay ka mid tahay, sida Kudhaa, Kiambooni iyo Badhaadhe ay howlo ka bilaabeen, degmooyinka kale Hoosingow ilaa iyo Kulbiyow, Wadajir, Xalimacadey, Santaara, kulli inay si u gaarsiin lahaa, Buushbuush, Saddex Lugood, kulli si loo gaarsiin lahaa caafimaad, ama MCH ha aadan ama health post ha aadan oo bidiyo wix alle.
Degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka uu gacanta ku hayo maamul goboleedka Jubbaland, waxaana hawaayihii ugu dambeysay laga soo dayrinayay dhinaca adeega caafimaadka iyo weliba nolosha asaasiga ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.